Anigoo ah Bakaal Maxamed Aadan, dhibanihii dhalay Ismahaan Bakaal Maxamed oo la dilay taariikh 14 bishii 11aad 2020, oo kaasoo uu dilay nin gacan ku dhigla ah oo askari ah, ayaa maanta waxaan la ii xukumay, dowladda Soomaaliyeed ay ii xukuntay, maxkamadda sharafta leh ciidanka militariga Soomaaliyeed. Kaasoo hore dil la iigu xukumay ayaa maanta la iigu wareejiyey qisaastiisii si sharaf ah, karaamad ah, bini'aadamnimo leh, oo ay dhammaan ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Beled Xaawo ayaan qisaastiisii lagu fuliyey.
Awalan, salaamu calaykum, kula wacan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa walaalkiin Cabdilcasiis Riyeli. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay mar kale inaan iska soo hor muuqano. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhacdo horey uga dhacday magaalada Beled Xaawo oo aad u xanuun badnayd, balse intaanu gudbin warbixinta hore, saaxiibayaal, waa halkeedii. Dadka qaar waa ila soo xidhiidheen xubintii aynu ugu magac darnay ducada qalbiga ee Ramadaanka aynu ugu talagalnay in qoysas badan aynu ku afurino, gaar ahaan dadka danyarta ah ee shaqaysan jiray laakiin Ramadaanka haddii la galo aan awoodin inay shaqaystaan, bal uun kuwaas inaan ka caawino raashinkii guriga ay dhiga lahaayeen. Waxaana siin doonaa qof walba aan isleenahay wuu liitaa haaf bur ah, haaf bariis ah, haaf sokora. Sidoo kale waxaan siin doonaa kartoon baasta ah, caag saliid ah, dhowr kiilo timir ah, iyo weliba waxaynu gacanta ka saari doonaa gasacaana booraha oo ah adeegii guriga qofka markaasi uu dhigan lahaa si uu u kaabo. Waxaynu dad ku xulan doonaa kuwa shaqaysan jiray ee howlgabka ah, waayeelada, dadka agoonta haysta iyo weliba dadka xanuunsan oo aan isleenahay soonka aad bay u liitaan. Innagana inaan inta afurno, cashayno, saxuurano, hortooda raashin badan aan Ramadaan ku cunno ayaynu diidaynaa. Sadaqadaas igala qayb qaata, lambarka hoos ku qoran ayaad igala soo xiriiri kartaa. Waxaynu qiimeynay markii dukaanka aynu tagnay, uu noo sheegay in inta raashin aan idin sheegay ay ku bixi doonto $70 oo keliya. Waa waxaas badnayn oo suuragal ay tahay dhowr maalin shax ku cabto. Aan isla soconno. Gabadh yar oo inta la kufsaday kadibna la dilay, askari dowladda falkaasi uu geystay, ayaa qasaasteedii maanta la fuliyey. Waxaana qasaastaasi fuliyey aabbaha dhalay gabadhaasi oo inta loo xirxiray gacantiisii ku aargutay. Muuqaalkaas ayaan rabaa in aan isla daawano.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alayhi wasalam. Anigoo ah Bakaal Maxamed Aadan, dhibanihii dhalay Ismahaan Bakaal Maxamed oo la dilay taariikh 14 bishii 11aad 2020, oo kaasoo uu dilay nin gacan ku dhigla ah oo askari ah, ayaa maanta waxaan la ii xukumay, dowladda Soomaaliyeed ay ii xukuntay, maxkamadda sharafta leh ciidanka militariga Soomaaliyeed. Kaasoo hore dil la iigu xukumay ayaa maanta la iigu wareejiyey qisaastiisii si sharaf ah, karaamad ah, bini'aadamnimo leh, oo ay dhammaan ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Beled Xaawo ayaan qisaastiisii lagu fuliyey. Aniga oo ku qancay qisaastaas xaqa ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Walakum filqisaasi xayaatun yaa ulil albaab." Ayada oo u noqonaysa ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa gobolka deggan, ma garanaysaa, iyo kuwa degmada Beled Xaawo ku nool dhammaantood, ma garanaysaa, arrintaas u noqonayso nolol. Waan ku qancay. Ummadda gobolka ku dhaqan iyo kuwa degmada ku dhaqan ee aadka uga xumaateen waxaan dhihi lahaa adinkana ku qanca. Waxaan u mahad celinaa dhammaan ciidanka Soomaaliyeed ee jooga degmada Beled Xaawo, maxkamadda sharafta leh ee ciidanka qalabka sida, saraakiisheeda sarsare iyo dhammaan saraakiisha gobolka Gedo ee ka qayb qaadatay arrintan qisaasta ah ee xaqa ah.
Aaba Bakaal horey waxaa gabadhiisii u dilay Ismahaan Bakaal, askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Waa uu kufsaday, kadibna waa uu dilay. Maanta ayaa loo qasaasay, meel ayaa loogu xiray, gacantiisa ayuu ku dilay. Waxaa daawanayay boqolaal dadka magaalada Beled Xaawo ah oo magaalada banaankeeda isugu soo baxay. Ciidamada dowladda ayaa halkaasi ku sugnaa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaana xukunkaasi horey u riday, maantana waa lagu fuliyey. Aabbihii ayaana gacantiisa markaasi xukunkaasi ku fushaday. Walaalayaal, cid kasta oo xadgudub noocaas oo kalea u geysata gabdhaha Soomaaliyeed, haddii qasaas la marin lahaa, kufsiga wuu yaraan lahaa, waynu ka gudbi lahayn dhibaatooyinka iyo tacadiyada xanuunka badan ee loo geysanaya gabdhaha Soomaaliyeed ee walaalaheena. Balse muhiimaddu waxay tahay in dumarku cadaalad ay helaan.
Haddii cadaalad la helo oo qof walba waxa uu geeyey laga gudayana, askar fara badan iyo weliba ragxumo badan kuma dhiiran lahayn gabar Soomaaliyeed oo walaashooda ah inay inta kufsadaan, mustaqbalkeeda dhaafiyaan, kadibna nafta ay gooyaan. Dadka deegaanka Beled Xaawo ayaa arrintan aad iyo aada ugu farxay oo siyaabo kala duwan uga falceliyey, iyagoo sheegay inuu yahay kiiskan mid ku habboon in markaasi la sii wado oo cid walba oo fal kufsiga ka geysatay geyiga Soomaaliya, meel walbaba ha noqotee, haddii uu og yahay gabadha uu kufsaday in loo dilayo amba qofka uu dilay in loo dilayo, in dad fara badan ay ku badbaadi lahaayeen. Ilaahayna qisaasta wuxuu usoo dejiyey waxay tahay in lagu kala ammaan helo oo lagu kala badbaado. Aabbahan maanta ayuu ugu dambeyn gacantiisii ku aargoostay, isaga oo markaasi in muddo atiinaayo iyo qalbijab kula jiray qaabkii gabadhiisii loola dhaqmay. Inkastoo gabadhiisa aysan usoo noqonaynin, haddana aabbahan diye ma qaadan, wuu diiday. Wuxuu go'aansaday inuu badbaadiyo gabdhaha kale ee ku dhaqan deegaanka oo beri ay suuragal tahay in la kufsado, xoogaa lacaga la iska bixiyo. Wuxuu go'aan ku gaaray in uu markaasi falkan soo laaban, uu qof walba ka cabsado haddii uu gabar kufsado in la dilo.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alayhi wasalam. Anigoo ah Bakaal Maxamed Aadan, dhibanihii dhalay Ismahaan Bakaal Maxamed oo la dilay taariikh 14 bishii 11aad 2020, oo kaasoo uu dilay nin gacan ku dhigla ah oo askari ah, ayaa maanta waxaan la ii xukumay, dowladda Soomaaliyeed ay ii xukuntay, maxkamadda sharafta leh ciidanka militariga Soomaaliyeed. Kaasoo hore dil la iigu xukumay ayaa maanta laigu wareejiyey qisaastiisii si sharaf ah, karaamad ah, bini'aadamnimo leh, oo ay dhammaan ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Beled Xaawo ayaan qisaastiisii lagu fuliyey, aniga oo ku qancay qisaastaas xaqa ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Walakum filqisaasi xayaatun yaa ulil albaab." Ayada oo u noqonaysa ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa gobolka deggan, ma garanaysaa, iyo kuwa degmada Beled Xaawo ku nool dhammaantood, ma garanaysaa, arrintaas u noqonayso nolol. Waan ku qancay. Ummadda gobolka ku dhaqan iyo kuwa degmada ku dhaqan ee aadka uga xumaateen, waxaan dhihi lahaa adinkana ku qanca. Waxaan u mahadcelinaa dhammaan ciidanka Soomaaliyeed ee jooga degmada Beled Xaawo, maxkamadda sharafta leh ee ciidanka qalabka sida, saraakiisheeda sarsare iyo dhammaan saraakiisha gobolka Gedo ee ka qayb qaadatay arrintan qisaasta ah ee xaqa ah.
Haddaba aragtidaada ku aadan qaabka dilkaasi uu dhacay iyo dadkaasi fagaaraha isugu soo baxay, qaybta hoose ee commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Daawade, barnaamijkan qisaasta ah ee ka dhacay Beled Xaawo wuxuu ahaa mid siyaabo kala duwan looga falceliyey. Guud ahaana muuqaalkan intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdilcasiis Riyeli. Inta aan dib u kulmayno, saaxiibada aynu jecelnahayo, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.